Guddida arrimaha bulshada ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxay maanta xafiiskooda kulan kula yeesheen guddida xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka ee Somaliland. Gudoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland, Sheekh Cawil Faatax, ayaa ka waramay sida ay muhiimka u tahay inay bulshadu bixiyaan sakada, waxaana uu yidhi:
Aad baan u rajaynayaa inaanu meelo badan oo kale kaga hadli doonno. Waxaanan leeyahay qof kastoo Somalilandera sakadu ay ku waajibtay inuu sakadiisi aynu u nidaamino oo faqriga ummadeenna uga saaro, inay bixiyaan nisbo ka mida, qayb ka mida sakadooda inay bixiyaan oo ay u dhiibaan hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka, ayna nala xisaabtamaan oo si shafaafiyad leh ay noola xisaabtamaan, si ummaddeenna aynu ugala dagaalano faqriga iyo baahida. 90% ummaddeennu way baahan tahay. Taasaa markaa inoo ballana. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Qaybta arrimaha bulshada ee guursida aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba.
Dhinaca kale, gudoomiye Cawil Faatax ayaa waxa uu ka hadlay inuu khilaaf ka dhex taagan yahay guddida diiwaanka sakada iyo sidoo kale adeegyada ay qabtaan, waxaana uu yidhi:
Hay-adda diiwaanka sakada anaa guddoomiye iminka u ah, agaasimahaygii guudna waa kan agtayda fadhiya. Khilaafku marka halkee ka jira? Dhinac marka laga eego hay-ad dawliya, dhinac marka laga eegana xafiiskani wuxuu awood u leeyahay oo sharciyadu haystaa oo ay waraaqihiisa sharciyadeed ugu yaalliin inuu awood u leeyahay qabashada sakada iyo bixinta labada, waanu meel kale marinayn. Isagaa qabanaya, danyartana isagaa ururinaya, isagaa siinaya, halkay munaasib ku tahay buu ku bixinaya. Waanu ka warranay, waxaanu qabanay raashin baanu qaybinay fara badan, adaaxi baanu bixinay, ceelal baanu qodnay, iclaamaad baanu bixinay. Intaa iyo wax ka badan baanu dee qabanay oo imika waxaanu ilaa 15-kii baanu jiray.